Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa madasheena Garaad Kaabe, uga barateen casharo ku saabsan Canva iyo editingka iyo sidoo kale barashada computerka. Casharkan maanta qaadan doonaa channelkeena Garaad Kaabe hadda wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu meel fiican oo kasii wanaagsan halkanu gaari doono. Casharkeena maanta aynu qaadanay amba aynu soo gelinay waxa weeyaan letterheadka saa loo sameeyo, oo ahaa casharkii 10aad. Haddana waxaan qaadan doonaa cashar ah sida loo sameeyo billboard, boardka caadiga ah ee normalka, weliba ka landscape-ka. Hadda waxaynu sameynaa kan oo kale, waa simple, gebigiisu waa magac iyo muxuu ahaa magacyadoo keliya to letters ah iyo maxay ahayde iyo laba dhowr shape oo keliya ta weeyaan. Haddaad rabto, markaad rabto inaad Canva soo gasho, aad qaybta searchkaad ku qoraysaa billboard, kadib wax kusoo baxay billboardadan waad iska daadinaysaa. Waxaan oo kale haddaad rabto inaad from the scratch ka dhisto, waad iska daadinaysaa, haddii kalena kuwanaad wax ka badbedelaysaa, wax weyn maaha. Marka iminka hadda halkan aan imanaynaa, waxaynu rabnaa magacii baan rabnaa. Waxaynu qaybinaa qaybta textka. Text baan odhanaynaa. Text horta marka hore wax backgroundkaas ka bedela. Backgroundka halkan waxaan ku qoraynaa white background, white background. Whiteka backgroundkaas wuu kusoo baxayaa. Maxaa yeelay wuxuu kusoo baxayaa qaybta horta elementska tag, qaybta textka inta ka tagno, qaybta elementska tag, white background markaan ku qorno, backgroundada meesha inoo soo bixi doonaa qaar kamid aan dooranaa. Hadda kanoo kale markaan dul keenno, right click baa odhananaa, replace the background baa odhananaa. Kadib kan horta weliba saasaanu maxaa ahayday male, weliba qaybta graphica kaalay. Waxaa loo baahan yahay xoogaa yara shugugoc yar inuu lahaado si uu noqdo mid soo jiidasho leh. Okay, kan lama baahna. Qaybta photoge waa u diiday kaasi, xoogaa wuu inoogu soo bixi waayey. Kan ba inoo soo qabo, kan laftigiisa may naga daa. Kanna waa markaa kaa ku qanciyo ayaad dhiganaysaa meesha. Kan inoo saar haddaba, replace dheh. Kadib waxaan imaanaa qaybtan maxaa ahayday, halkan aan imaanaa, waxaan keenay, waxaan soo dooranaa shapeska, waxaan dooranaa circle. Circleka caadiga ah ku dhufan, circleka halka ku qoran ha ku dhufan. Keliyata inaad circleska kuu soo baxaa, circle keliyata qoraalka waa inaad ku dhufataa. Kadibna waa inaad doorataa shapes, inaad shapes ka doorataa, waa inaad kaa soo qaadataa. Okay, circlekaas imika, circlekaas xagga imika marka hore ka afargeeska kaga sameynay, kan circle baan ku sameynaynaa. Okay, circleka saa usoo jiid, saa usoo jiid. Backgroundka midabkana waxaanu ka dhigaynaa muxuu ahaayey, midab kaasaynu ka dhigaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa meel centerka markaan dhigno, copy baan odhanaa, Control V baan odhanaa. Haddana labadoodaas ku koobiyeynaynaa, copy, Control V. Haddana halkan aan keenaynaa, halkan aan keenaynaa. Okay, saddex afartooda soo koobiye, copy, Control V dheh, xagan keen, kadibna soo qaad, halkan keen. Okay, labada xagga xiga waan iska saaraynaa, labada xagga xiga waan iska saaraynaa. Okay, kuwana haddaba isku waxaan odhanaa eeg, right click dheh. Waxaan imaanaynaa halkan, halkan ay ku qoran tahay alignment element. Waxaan odhanaynaa okay, alignment qaybtan mee ka hooseysan kaalaynaa ee space evaluatorka. Waxaan odhanaynaa horta saa inoogu sax markasta siduu level gareeyey. Marka horena isku dhexdaas eeg, marka horena saanay haayeen, eeg say haayeen marka hore kaasaa hooseeyey. Kadib right click marka ninaado, space evaluate-ka marka taabano, waxaan tidy up baan odhanaa, isku dheelitiray. Kadib halkan aan dhiganana. Halkan markaan dhigano, waxaan soo qaadanaynaa isaguna circle. Circleka sidiisa inoogu daa. Qaybta frameka dhimanaysaa, circle frame aan soo qaadanaa, circle frame aan soo qaadanaa, kan aan soo qaadananaa, inoo soo dhaweeye. Kadib saa in yar yaro celi, mid ka mid aan leekaysiinaynaa. Intaanan leekaysiin ka hor waa inaan haddana halkan tagnaa, position kan tegaynaa. Dhammaan waxaan odhanaa, waxaan odhanaynaa hal group baan ka dhignaa. Right click, one group, right click. Okay, right click, lock, iska xidhaynaa si aanay inoogu keenin dhaqdhaqaaq. Kadib kanaan imanaynaa, waa soo jiidanaa sawirkaas, waa soo jiidanaa meesha sawirka la gelina weeyaan. Kan Canvada waxay kaga duwan tahay sida Photoshopka iyo Illustratorka oo kale, waxay kaga duwan tahay waa drag and drop.
Waa elements diyaarsan. Adiga laftiga xitaa elements hadhow aad diyaarsato ama mockupska diyaarsato, dub baad u isticmaali kartaa ama qof kale dub isticmaali kartaa, amba maxay ahaydeyay qaybta Canva dhexdeeda markaad geliso, lacag ahaan baa loo isticmaalaya oo premiumka dadka sida kuwa lacagta ku gato kalaa isticmaalaya. Adigana waxa laga yaaba inay xoogaa commissiona kaa soo galaan. Marka qaybo badan oo Canva dhexdeeda hawlo looga qabto, xitaa waxaa jirta qayb kale oo looga shaqaysto, maxaa la yidhaahdaa, in la sameeyo history bookska amba buugaagteera ciyaalka ay isticmaalaan, kuwaasoo aad ku gadayso website kale jira. Iyagana insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo chance haddaan helo cashara inooga soo sameynaya. Okay, gebigoodaba markaa imika copy dhe labadooda, Control V dhe, haddana halkan dhig, haddana halkan dhig, Control V dhe, haddana soo qabo, gee xaggan kale. Okay, inoo soo zoom yare. Okay, gebigooda wada select garee. Iyagana waxaa odhanaynaa qaybtii oo kale odhanaynaa turn back. Isku dheelitiray, ma arkaysaa? Si fiican buu iskugu dheelitiray. Okay, waxaan imanaynaa qaybtan baan imanayna elementska. Halka waxaan ku qoraynaa fast foods, fast food. Waa qalad qoraalkaasi, iska soco. Fast food. Marka fast food qorto, sawirada fast foodka kusoo baxaad imanaysaa qaybta photoska. Waxaan ka dooranaynaa midabadaad waxay islahaadaan. Waxaad soo qaadanaysaa imika kan oo kale ayaan soo qaadanaa, halkanaa kusii deynaynaa. Kadib haddana elementskaad ku noqonaysa. Fast foods gebigood halkan ku wada jiraan. Imika waxaad naga haysaa hamburger. Okay, kanoo kale soo qaba, isagana kusii daa halkan, kusii daa, sanaad yara dheh. Okay, kanoo kale soo qabo, kusii daa, kusii daa. Qaldan, halkaaba iska sii daa. Okay, waxaan imanaynaa, waxaan raadinaa saddex xabayna laga rabaa, soo maa? Saddex xabayna laga rabaa. Sidoo kale saddex xabo, saddexda xabo waxaan ku daynay kan. Waxay noo soo qaadaa qoraalkaasa soo qaadanayna, macnaa kaga maaganahay. Halka searchka sweets iyadana saas kale koobiye, paste dheh. Okay, sweetska macmacaanka soo qaadanaa. Macmacaanka kanoo kale marka inoo soo qaad, kanoo kale. Qalad baan sameeyey, sii sheega meelahan baan dhigay. Kanoo kale soo qaad, saa ugu sii daa. Macmacaanka kanoo kale soo qaad, kasaa ugu sii daa. Okay, kanoo kale soo qaad, hagaa ku sii daa. Okay, maxaa nagu dhiman? Kan shapekaasay noo dhiman. Shapekaas waa maxay? Waa rectangle, waa dhowr rectangle laga rabaa. Rectanglekan soo qabo. Okay, rectanglekan soo qabo, sande xaggan aan geenaynaa rectanglekaas, fartaa mare. Okay, kaa gebigoodaba. Haddaba qaybta horta marka hore aan soo diyaarsanaa ku daa kan. Okay, waxaan sameynaynaa qaybta positionskaan imanaynaa. Kuwana horta ka qaad qufulka, gebigoodaba qufulka ka qaad, ungroup dheh, ungroup dheh. Kadib kuwan ku group garaa, group, group. Okay, group dheh. So hal group ma hoos inooga soo yara jiid, in yar hoos, sizekoogana yaree si meesha inoogu deeqdo. Okay, kan soo celi, isagana hoos soo celi. Waxaan rabnaa inaan qoraalka hadha ku dhex qorno fast food, inaan ku dhex qorno. Okay, markuu sabartaasaan fast food ku qoraynaa. Qoraalka fast foodka inoo soo qaad, copy soo dheh. Adoo kan qoraalka tagaysa hamad hadhow isticmaalaysaa, Control V. Okay, fast food halkaasaan dhigaynaa. Okay, waxaa isaguna jirta liidka yar baan isagana copy dhahaynaa, halka inoogu sii daa, Control V. Kadib soo zoom garee si aan u qaadno in yar yara weyne. Kadib halkan keen, kadib soo yaree, duplicate dhe, yara weyne, isagana soo qaad, halkan keen, kadib yaree. Okay, waa labadii Labadii dhiitina waa inagaa samaynay. Waxaa nagu dhiman Garaadkaabe, text caadiya weeye. Isagana soo qaad, halkan soo dhig, Control V dheh, Control V dheh. Okay, xoogaa intan isku qabo, hoos soo yara jiid. Okaa, Garaadkaabe positionka u sax, positionka u sax, xoogaa positionka u sax. Waxay nagu dhiman elementskaas, kaasa nagu dhiman. Maxaa la idhahdaa? Rectangle-kaas. Rectangle caadiya maha, waa circle, square rectangle-kaas weeyaan. Kadib isagana waan soo qaadanaa, halkan aan keenaynaa, amba waxaa odhanaa click, hal click baad odhanaysaa. Kadib halkan keen, xoogaa saas maad yara dhahaysa isagana. Saa markaad yara dhahdo, hoos baad saa u yara celinaysaa. Haye, kadib colorkaad ka bedelaysaa. Canvadu waa drag and drop, gebigeedu waa drag and drop. Haddaad fahanto, template fara badan baad ku dhisan kartaa, waxyaaba fara badan baad ku dhisan kartaa hal mar, oo si fiican haddaad u fahanto, waxyaaba fara badan baad ku dhisanaysaa, wax ciidaa ka fara badan baad ku dhisanaysaa haddaad fahanto ood qorigeeda qabato, amba habkay u shaqaysay, nidaamka u shaqaysay aad barato, ood meheradna leedahay. Oo dadka waxaan sheegayaa meheradaha leh ee computer inta badan soo kicinayn, isagoo doon gurigiisa iska jooga raba inuu poster samaysto, oo maxay dahay posterkiisa uu diyaarsado meherada, amba xaysiiska u dirsana AdSense Facebook sii deyn lahaa, saa imika Jimca Mubaarig oo kale inaad wax xirgarayso, ama qof imika marka dalbanayso oo kale leedahay shaqaa naga bannaan oo dad baan rabnaa iyo kale, saad ugu samayn karto waa easy, oo mobilkaaga adoo haysta waxaad dhahaysaa drag and drop. Markiiba drag and drop baad dhahaysaa. Iminka waad arkaysaa, waxay naga dhiman kaasay naga dhiman. Kaas waxa weeyaan circle-ka caadiga aan soo qaadanaynaa. Halkay noo soo dhig. Circle-ka caadiga aan soo qaadanaynaa. Circle-ka caadiga markaa halkan keento, waxaad odhanaysaa qaybta, ma aragtay, gudaha colorka waxaad ka dhigaysaa no color. Waxaa soo hadhay halkaas xariijimaha border stylekaad imanaysaa, kaasaad dooranaysaa. Kadib colorkaad waxaad ka dhigaysaa noocaas. Nooca markaad ka dhigto, waad u kordhinaysaa, boilkaad u kordhinaysaa ama borderka. Kadib xoogaa saasaad yara weyneynaysaa. Weli borderka aan yaro border widthka borderka aan yara kordhino. Okay, wakaa. Kadib waxaad oranaysaa copy, Control V, waad soo qaadaysaa, isagana xaggaa kalead geynaysaa, xaggaa kalead geynaysaa. Wakaa, iminka labadii board isku tabni bay noqdeen. Imika kii hore waa kan, kii hore waa kan, ka kalena kii hore waa kaas oo waa fargeeskaasu ah, kii dambena waa kan. Isku tabni bay noqdeen, lama kala garto. Waxaan keliya ku kala garanayna midna circle baa ay cuntooyinka ku jiraan, midna afargees bay cuntooyinka ku jiraan. Marka anything kasta ood Canva templateada markaad rabto, amba maxay ahaydeyay framekaad isticmaalayso, intaad wax ku dhex samaysanayso, halkanaad ku qorayso. Iminka haddaad flyer rabto, halkanaad ku qoraysaa. Haddaad rabto Jimca Mubaarak boardka intuu yahay, Telegram, tweet, muxuu ahaayey, Instagram, Facebook, anything social media, ilaa haddaad u baahan tahay, maxaa la dhahdaa, InDesignka waxa lagu sameeya sida newspaperka oo kale, halkanaad ku sameynaysaa. Marka muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, channelka subscribe saar, sidoo kale like saar si muuqaalku dad badan u gaadho, asxaabtaadana u share garay. Waad mahadsantihiin.